Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulkaa wuxuu xusay inuu la kulmay Nebi Ibraahim habeenkii la dheelmiyey. Fariin buu inoo soo faray Nebi Ibraahim, wuxuu uhi ummaddii salaan iga gaadhsii, waxaanaad u sheegtaa arrinta qola meesha jannada la yidhaahdo, markaa Ilaahay uu awliyadiisa ku casuumayo, dayibatu turba cadbat lmaa wa inaha qiicaan qarsuha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Ciidda jannadu waxa weeye mid wanaagsan oo udgoon, biyaheedu way macaan yihiin, waa meel isku siman oo boholo iyo buuro iyo turunturo toona lahayn. Waxaa lagu beerayo ee barwaaqadeeda ay ku baxdaana waa dikriga, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Qof waliba u odhan karaa, odayga iyo islaamta iyo mid mutacalima, mid waliba wardigaa iska kooban wuu akriyi karaa isagoo boqolaal iyo kumayaala. Dee waad beeraysaa un jannadii. Waxyaabaha jannada lagu beero waxaa ka mid a istikfaarta. Istikfaarta, astaqfir allaha wa atuubu ilayhi, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfirullahu maaha, dadkeenu waa khaldaan. Astaqfirullah waa qalad, astaqfir allah saasaa loogu dhawaaqaya. Sayidu istikfaar, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta waxaa hormuud u ah inaad tidhaahdo laa ilaha ila allah, laa ilaha ila ant, allahuma anta Rabbii laa ilaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Dikrigaa qofka ku dhawaaqa gelinka hore, hadduu dhinto gelinka dambe jannadu gelaya, hadduu gelinka dambe ku dhawaaqana gelinka hore jannadu gelaya. Kolba waktiga uu ku dhawaaqo jannuu ku helaya. Waa wixii jannada lagu helaya, waaba dikrigaa iska koobanba, qofku waa xafidi karaa. Aayat lkursiy, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya salaad walba markuu ka baxa aayat lkursiy, qofka akhriya, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ilaa an yamuut. Jannada inuu galo waxaba ka hor joogo inuu dhinto. Waxaa isku beegmaya inu isagoo ku wardiyey oo salaad ka baxay iyo isagoo naftu ka baxdo, jannadu calatuul u galayaa baa lagu leeyahay. Ismullaahi lacdam baa ku jira, shaydaankiina way kaa ereyeysa. Waxaa ka mid a waxyaabuu nabigu xusay ee inoo sahlan bee koob kooban ee jannada lagu gelayo, ducadan suuqa marka uu gelayo qofku inuu akriyo: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaa loo qorayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam alfa alfa xasana, kun kun oo xasano. Macnaheed waxa wey kun kun lagu dhuftay 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo dembina waa laga dhaafaya, 1 milyan oo darajona waa loo dalaacaya. Waxaynu uga jeednaa wa buniya lahu beytan fi ljanna, gurina jannadaa looga sii bineeyey. Soo maad jeclayn haddii meel aad soo degayso guri goglan oo sallaxan oo guryaha ugu qaalisan ee ugu raaxo badan uu sii diyaarsan yahay gurigaas, haddii aad intaasun ku wardido aada akhriyayso? Waxyaabaha cajiibka ah ee inoo sahlana jannada waddooyinkeeda waxaa ka mid a su-aalu janna, inaynu Ilaahay barino jannada, ama af Carabi ku bari ama af Soomaali ku bari, luqadda taqaano ku bari. Ilahay luqadahoo dhan isagaa ina baray subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid isna saxiixa, Albani silsiladiisa uu saxiix kaga dhigay, haddii qofku uu 7 jeer yidhaahdo Ilaahay u naartaan kaa magan galay, Ilahay u naartaan kaa magan galay, af Carabi iyo af Soomaali midku doonaya ha ku idhaahdo, 7 jeerna yidhaahdo Ilaahay jannadaan ku weydiistay, naartiiba hadlaysa, waxay leedahay Ilaahay ow addoonkaa iga kaa magan galay ka badbaadi, iga badbaadiyo, iga jooji. Waa loo aqbalay. Ilaahay ow addoonkaa i kaa weydiistay halkan keen bay leedahay jannaduna. De Ilaahayna subxaana watacaala isagaa ufasaxaye wuu ku geynaya. Maxay ku yeelaysa? 7 jeer inaad ku celiso. Waxaa ka mid a qawlu laa ilaha ila allah. Balaa shahaadadii suuqa yeelatee, dad badan baa u haystaa shahaadada in lagu islaamo la joojiyo uun, intoo lagu islaamo islaamka lagu soo galo furaheedii uun ay tahay in halkaa la iskaga xidho. Ashahaadadu waa wardiga ugu qaalisanba, wardiga aada baalal ku yeelanaysa, Ilaahay xaggiisa u duulaysa waa shahaadada. Markaa intaad kari kartaad badinaysa laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka markay naftu kasii baxayso laa ilaaha ila allah intaa ku dhawaaqaa jannaduu gelayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed bay habboontay intaynu dadka sii dhimanaya xiijin lahay, war imisaan hebel ku lahay, hebel maxaad siinaysaa, aniga maxaad isiinaysaa, iyo inaanaan shahaadada seejin oo aynaan ka xanaajin Mid baaba laga yaabaa inuu ku xanaaqo ihahdo maanaa dhaxalkayga usoo dhigatay, sidaa ku ashahaado seego. Marka waxaa muhiima laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, laa ilaha illa allah in la badiyo. Salaadu xusay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dadaalaya salaada ee aan xaqiraynin, dayacaynin, Ilaahay agtiisa cahdi buu dhigtay iyo ballan inuu jannada geliyo. Hadduu xataa gef ku dhacaba, gef ba ha ku dhacee, Ilaahay agtiisa ballan buu dhigtay qofka tukanaya inuu jannada geliyo. Sidoo kale jannada inuu ku gelayaa buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ku dadaalo 12-ka ragcadood ee raatibada la yidhahda salaadaha raaca, laba ragcadood oo ka horeeya subaxa, laba ragcadood oo duhurka ka horeeya, laba ragcadood oo ka ama afar ragcadood duhurka ka horeeya, way jiraan labaduba, iyo laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaaya ka dambeeya. Marka duhurkiibaa wuxuu leeyahy maxay lix buu leeyahy, iyo salaadaha kale oo lixda casarkii markaa kumuu darin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka 12-ka ragcadood hadduu qof ku dadaalo jannadu gelayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tobnaadoo waxyaabaha jannada lagu gelayaa, man khutima lahu bisiyaami yawmin dakhala aljanna, xadiid isna saxiixu Xudayfa warinayo. Qofka isagoo sooman khaatumadiisa soomu u dambeeyo, maalinkaa ama sooman ama maalmaha u dambeeye soomayay, soonku fadliguu leeyahy, jannaduu ku gelaya. Infaaqa isaguna lamid ah oo ka koob iyo tobnaada waxbixinta iyo shayga deeqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisii magaalada Madiina waxaa ku yaalay ceel aada u biyo badan oo bulshadu ay u baahnayd, Ruuma la odhanaya, biru Ruuma. Marka ninkii lahaa buu nebigu ku yihi, il jannadaa maad ku iibsano ummadda maad siin? Dee wax kale aanan haynin buuri oo inta waan u baahana. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu ayaa ka iibiyeyoo ninkii lacagtiisii siiyey, lacag markaa qaali ahayd ayuu ka bixiyey, 35 dirham oo qiimo waktigaa lahaa. Laakiin nebigu afka usoo dhuubay oo wuxuu yihi, ceelkan isaga ah haddii aan bixiyo ma ku helayaa ishii aada sheegaysee ninkii uu ku heli lahaa? Ila waa adigii yidhi haddaad ceelkan bixiso ishaa jannadaad ku helaysa. Haa, waad ku helaysaa buuri. Haddaba Ilaahay daraaddii baan u waqfay buuri. Marka in dadkan haraaday ee xiiqee duruuftu hayse ceelal biyaa loo qodo oo la siiyo wixii la heli karayo iyo sadaqadaa sheekhuba markii dhaweyd idiin sheegayey, waxaad u qiimo badan wey noocyadeeda kala duwan, biyahana usii fadli badan. Waxaa 12aad oo waddooyinka jannada ka mid a alxirsu calaa biri lwaalideyn, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo. Caaisha waxay tidhi, habeen baan ku riyooday inaan jannada galayoo qur-aan la akriyay un baan maqlay. Markaasaa ini waayo qofkaa qur-aanka akriyaya? Xaarithatu bnu Nucmaan ninkii la odhan jiray baa jannada ku jiro qur-aanka akriyaya baa layihi. Nebigaan u sheegay, markaasuu yihi, kadalika albiru, kadalika albiru, samafalka caynkaasa, samafalka caynkaasa. Ninkaas in waalidkiisii u samafali jiray buu ahaado, samafalkaasuu ku helay. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyada cagteeda hoosteeda. Marka haddaad hooyadaa garhka qabatood muslaxatood u samafasho, way kaaga dhaqaaqi, haddii kale lugtii aw sabiray kaa saari. Soomaalida.